Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ammaanka deegaanada Puntland si aada loo adkeeyey, islamarkaana Puntland ay ilaalinayso xuduudaheeda. Jenaraal Muxiidiin oo ka hadlay warar muddooyinkii dambe lasa dhex marayay, sheegayana in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qaybo ka mid a gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in ay iska difaacayaan. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Howlgalkan muddadana waa socday, haddana muddo waa soconaya. Amniga ayaa lagu xaqiijinayaa, amniga caasimadda, waana la wadayaa. Shir baa haddii lahayd mahalka ka dhacaya, laakiin shir iyo shir la-aan mar walba amnigu waa la hormarinayaa, marba waxbaa laga bedelayaa, mar walba waa lasii horumarinayaa, waana wadaynaa haddii lahaydmo muddo waana wadaynaa amniga, waana xaqiijinaynaa dadka amnigiisa. Waxa weeye Haramcad hadday keenaan, Shabeel baa u diyaarsan. Shabeel waana sugaynaa. Haddee Haramcad iyo Shabeel waa laga warayaa say kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah. Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyagoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii lahaydmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Isku soo wada duub oo hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoona dhowaan la rajeynayo shir looga tashanayo aayaha Puntland in lagu qabto magaalada Garowe. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhege Libaax, Sahal Cable TV, Boosaaso.